Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan labadiisa gole ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay wafdi oo hogaaminayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Socdaalka wafdigan ayaa ah ka qaybgalka sanad guuradii labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku beegan 19-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka marka uu soo gaaray garoonka Shaati Gaduud Airport waxaa loo soo galbiyay aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona kulamo la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa warbaahinta aqalka madaxtooyada kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay inay soo dhaweynayaan wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Geeka wali ninkooyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo isu hogaamiyo wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara. Farxada ningata, sharafa ningata kooyowka guddoomiyaha sugaani. Runtii wala usan kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb galo, waana hata kooming e tii koowaadna noo kala qeyb gali, tii bilawkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedaan mahadsaniyey mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka hayti, deegaankaa iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaayi ha ka dhawaaw. Runtii isla warsada doona insha Allahu munaasabadda iyo kahorba isla warsada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isagana warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada, waxaana madaxweynaha uu kaga mahadnaqay sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey.
Mar hore wali caadiniga haada jirtay munaasabado muhiimka ah Koonfur Galbeed marka ku jiraa inuuna ku qeyb galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah, sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen la dooraday. Runtii sharafaningata, karaaminingata, wali mathala doonnaa ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kulli jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta saada sheegday shal war.
Cabdikariin Ibraahim Macalin, Sahal Cable TV, Baydhaba.